Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Walaalo badan ayaa igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fiidiyoga aan ujeedin waa xaafadda Tagamuc Alkhaamis. Walaalo badan ay soo weydiiyo Tagamuc Alkhaamis waxbarashada ay leedahay iyo waxyaabaha ay tahay, sida ay tahay. Maxaa la dhahaa, Tagamuc Alkhaamis waxbarasho waxay leedahay maadi ah, laakiin diiniga Madiinata Nasra uga badan markii la dhaho carabigii, dugsiyadii, wixii oo dhan. Maasha Allah, dugsi Soomaaliya way leedahay, Macalin Ridwaan macalin aad u fiican ay leedahay. Xadaanooyinna waxaan maleynayaa hal iyo laba ku yaalaan, xadaanooyin badan ma ku yaalaan, laakiin iskoolaadka ku yaal Qadar Mashaqa ku yaalo, Kamaala ku yaal, Bukhaariya ku yaalo, saddexdaas iskuulaa ku taalo. Marka insha Allahu tacaala aniga kuguma advice garay lahayn adoo hooyo cusub oo ilmo yar haysato Tagamuc Alkhaamis inaad soo degtid. Marka hore kasoo bilaab xagga ilmaha kuusoo dhismaan, kadib Tagamuc Alkhaamis waa soo degi kartaa. Laakiin first markaa aa imaatid Tagamuc Alkhaamis ka bilaawdid, micnaheedu waxay tahay inaa iskool hore ka geynaysid ciyaalka. Ciyaalka markaa ku wadanka keentay oo hore iskool ka geysidna, wareerkeeda zaaid uu u badan yahay, because ilmahan iskoolka umaada keenin inay, maxaa la dhahaa, carabiga ku bartaan oo keentay. Hooyo walba oo Masar imaato waxaa aaminsanahay sidoodoo kale inay tahay ay daneyneysay inay ilmaheeda carabiga u bartaan. So haddii aad daneyneynin carabi, kulli Masar ha isku imaanaan ku dhihi lahaa, wadamadaas kaleetood oo, maxaa la dhahaa, Kenya, Soomaaliya oo kale iska aad. Laakiin haddii aad carabi daneyneysid oo kale, way ku anfaceysaa. Adkeysi badanna waa loo baahan yahay hooyada markay soo aadeyso inay dhexda soo xirato. Afrika oo dhan markii lasoo aadayo waxay u baahan tahay go'aan qaadasho. So marka haddii aad hooyo go'aan qaadato aada ahaynin, please ha isku soo bixinaan ku dhihi lahaa. Marka asxaabey, videoga maanta waxaa ugu talagalay inaan uga hadlo qiimaha iskoolaadka, laakiin nafsadeyda waxaan jeclahay aan walaal walba la jeclahay. Marka that's why aan mar walba mowduuca ugu soo talagalay mowduuca ahaynin aan qaarkood uga hadlaa. So marka haddii aa hooyo tahay, ilmo yaryar oo masaakiin ah lasoo hijrootay, rabtid diinta inaad bartid, iskool, maxaa la dhahaa, waxaa uga muhiimsan inaad diintiisa bartid. Masar waxayba ku fiican tahay Ramsiis ay yaalaan buugti, maths, science, English, everything. Intaa usoo gadid cunuga gurigaa ku bari kartaa. Marka asoo diintina kuu baranayo, maadigana wuu kuu baran karaa. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala Allah noo fududeeyo. Ani Masar maalinkaa imaanayay iyo maanta farqi weyn aa ii dhexeeyo. Waxaan ka fahansaa maanta u fahansanaana maalinkaa imaanaya uma fahansaneen. Hooyo walbana waa sidaas oo kale, way fahmi doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxbarashada ani waa aaminsanahay ilmaha in la baro maadi iyo diiniba, laakiin adoo gurigaaga ku caawinaysid ilmihii diinta kula dadaal, because important waxaa weeye diin cunuga inuu, maxaa la dhahaa, diintiisa oo barto. Dhul gaala maanta waxaa uga soo cararaysid adoo guri haysatid, gaari haysatid, xaajigaada kula joogo, waxaa uga soo tegaysid waxay tahay ilmahaaga inay kuu badbaadaan oo diinta Islaamka kuu bartaan. Saad marka shalay uga soo tagtay, maanta go'aankeeda yeelo, dhexda xiro, hooyo sabarta noqo insha Allahu tacaala. Ilaahayna garabkaaga noqon doonaa biidni Illah. Hooyo walbo Soomaaliyeed aan la hadlaa, maaha qof gaara oo aniga ugu horeeyo. Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu sugo meel walba oon tagnay, hooyada u guurta Kenya iyo hooyada u guurtay Soomaaliya iyo hooyada Turki u guurtay iyo tan Masar joogto iyo tan Gambia, maa la wadamo kaloo hadda la aadaa maqlaaya. Meel walba ay hooyo Soomaaliyeed u guurto, Allah subxaana watacaala Allah xifdiyo. Iskoolaadka oo wadankan ani kuley Azhar ka dhigtaa. Azhar waa dalad aad iyo aad u weyn oo islaamig ah. Kuley qof walba oo Soomaaliyeed wuu ogyahay, sanado badan badan qarniyan soo jirta waaye. So marka iskoolaadkeeda wuu kala duwan yihiin.
Labada iskoola haddaan ciyaalkayga dhigtaan oo Kamaali Bukhaari xataa isku lacag maaha, lacagtooda sii kala duwantahay. Laakiin insha Allahu tacaala se walaalaha ay u fahmaan biidni Illaahi tacaala waanu sheegi doonaa. Walaalaha qaar waxaa muddaa markaa lacagta iskoolka sheego inay moodaan bil bil miyaa ay ku dhahaan, see dhowr iyo toban kun oo geni ay bil u noqonaysaa. Waa sanad lacagta aan sheego ani mar walbaba waa sanad. Wadankan waxaa ah bilbil waa dugsiyada bis, laakiin iskoolaadka sanadaa la shubaa lacagta. Marka sanadkii Bukhaari oo kale waa hadda 35,000 ay ka dhigeen, meesha 27,500 ilaa iyo soddon iyo wuxuu ahaa iyo 250 geni, 30,250 geni oo last year ahaa high schoolkiisa. Primarygiisana wuxuu ahaa 27,500. Hadda marka waxay ka dhigeen high schoolkiisa 35,000, primarygiisana waxay ka dhigeen 33,000, KG-giisa waxay ka dhigeen 25,000 oo lacagta Masaarida ah. Walaalayaal, oo idin duceynaa, kheyr dhammaan Allah idin siiya. Doolar nagu soo sheeg hadhiinina, Google gareyso 35,000 oo Masri ee geni meeqa waa doolar, daqiiqaday kugu soo baxeysaa. Marka haddii aad gelisid 33,000, sidoo kale 25,000 oo nurseryga ugu yar ah iyo receptionkana intaas waa ayadana inaa fahanteena rajeynayaa. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Walaalo badan oo igu cusub aa jiro, qalbiga ku qorantiin. Walaalihii hore ila joogi jira, adinkana sidoo kale qalbiga ku qorantiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Insha Allah summeraa la galay, iskoolka maanta aan ugu dambeeyto grade 6 loo xiraya insha Allahu tacaala. Gabadhaydii inta kaloo imtixaanka la gelaysaba, Ilaahay subxaana watacaala Allah noogu fududeeyo, natiijo aan aad iyo aad ugu faraxnana Ilaahay subxaana watacaala ha noo siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.